Maqlaynin aad ku is istaagtaan, hadhowna qolkeedina usoo fushaan. Istaahilay maanta sidee tahay? Istaahilay maanta maxaa haysaa? Alla istaahilay abba uurka ma musiibayaa. Ka dega gabadha yar, ka dega. Ha sidaa marka Istaahila usoo dhal inaantaas hadda ka hore ku caysa. Wallahi bilaa usoo dhal, usoo dhal. Abgaal matiida haddaana gabadhaan 9 bilood kabacdi markaa soo dhashid oo ilmaha naas 2 sana aa soo nuujisid, usoo fadhiiso Raaniyo Isku Filan. Ayadaa shalay toole ku caynaysa, 24 sac way ku caysaa, qorley kaa soo furataa. Maantana qolka ay ku jirta views ay kugu koraadsanaysa. Anaa dhegeysanaya, waa arkaya, wallahi billah. Markaad ka maqnayd weliba sawirta meeshay taagneed, saaraaca views naagta doqonta ku caynaysa soomaa, naagta views ka raadinaysa, naagta dhadhaanta ku caynaysa soomaa, naagta views ka dhex raadinaysa. Haa walaala, waa kaadee laandheernimada lagu sheegayo waa intaa. Istaahil marna hala caayo, marna hoosteeda hala hoos imaado, ha lagu kor tuugsado, waa sidaa. Marna hala caayo, marna hala dhaadhaajiyo, waa sidaa. Ka dega marka gabadha ka hara. Midda kale, halkan waxaa si gooni ula hadlayaa the on and the only one, quruxdeyda, Xubbi qaali, Xubbi quruxsan. Xubbigay, waxaan ku leeyahay waxaad tahay ilmo ilmo dhashay. Dadku qalad waa ka galaa. Bil-aadankan oo dhan aad wada arkaysid kulligooda wada malaa'ig ma aha. Soomaalidu waa dadka keliya oo dadka kale uron.
Ilmihii uurtood ma rabin. Marka waxaan uur ma ahan, kana waa tufaax. Istaahil sheekada ayaa ka dhuntay markii idin odhan jirtay uur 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 uuraan leeyahay. Waxay ahayd inay fikradeeda raacdo. Anoo idinka.
Waryaaya, soo carara, uurkii Istaahil waa fashil, waxba kama jiraan. Fikradan ay nagula imaatay shalay waxaa soo siisay sheeg Raani Isku Filan. Raani Isku Filan baa annaga hadda ka horna gaaday oo uur nooga dhigtay. Intay tufaax sheeggelisay sheeg bahasha uurka lagu tijaabiyo buu isla markii wuxuu noqday wakaasa positive buu noqonaya, kadibna uur bay nooga dhigtay. Haddana Istaahil waa iyadii ninkii iyadii Istaahil isku soo celisay, kadibna fikradaas iyadaa soo siisay oo ku tiri Soomaalida saas ku samee, oo qeybtan ninka hooyadiis caayay bay ku laabatay. Sheekadu halkaa ha ku dantee. Rayaan Isku Filan baa fikradan ka dambaysa, laakiin fikradaanayto iyadaa nagu gaaday, qof kale naguma gaadayo. Marka waxba kama jiraan. Aniga oo ogaa walba inay been tahay, laakiin de iyadoo dhehayso haa aniga naasaha e xanuunayo uu dhiigiya qabaa ee masna waatana maalinta dambe uur baa leehay, dhiig ba Istaahil baa inacsiisay. Inaa lillahi wa ina 90-ka waaba qabtaaba, masna uur baa leehay. De wax soconaysa insa ahayn waa loo jeeda. Sheekada wax kama jiraan weeye. Mideeda kale, tamyiina ogeyn Beerta Quruxda in ay ka furanayso Garoowe meel weyn oo bandhiga ay soo dhigayso. Beerta Quruxda inay inii keentay skin carekeedii iyo alaabihii laga daba dhacay oo adduunkao dhan oo America iyo Africa iyo Eurobaba maxay hayto dadka isticmaalayaan. Suma ogida inay Garoowe inii keentay oo Garoowe ay bandhig ku leedahay? Dee wakaasaa meesha halkaasaa inii soo saaraya meeshay wax ku leedahay, adreeskii waxa dhan. Halkaa taga, ka qayb gala. Dee wakaasa hadda waa laynii keena, ka faa'iidaysta jaaniska. Teeda kaleeta, reer Germany miyayna ogeyn xalfadii abid ugu khatarsanayd oo maxay hayto Somaliland ah in lagu dhigayo maxay hayto sheega ay 10-ka 9-ka bisha ay ka dhacayso Jarmalka? Xalfadda waxay ka dhacaysaa Dusseldorf sidaa maqlay. Waxaa imaanaysa xataa Salmariana. Salmariana halkaa ku arki doontaan habeenkaasayto. Markaa imaataana xab markaad siisid adigu tan labaad waxaa ku tirahdaa Suhuur baa ka socday, asxaabteedana waa ku jiraa ku dhahaya. Dee waxa weeyaan walaal macaan, dee xalfadaasay tooyaan hala isku arko. Aniga Barliin baa u socdaa, ardadaydaa raacaya, fasax baa gelaya, laakiin waa imaan lahaa, waan xalfadaas waa kasoo qayb geli lahaa, laakiin kama soo gaaro. Marka waxaa inii rajeynaya xalfadaasna inaa ku baashaashaan insha
Views ku dhex raadsanaysid. Dee waa kaa laandheernimada lagu sheegayna waa intaa walaalo. Haa, gabadha marna inaad luuqyada ka caysaan ayadoo idin maqlaynin aad ku is istaagtaan, hadhowna qolkeedina usoo fushaan. Istaahilay maanta sidee tahay? Istaahilay maanta maxaa haysaa? Alla istaahilay abba uurka ma musiibayaa. Ka dega gabadha yar, ka dega. Ha sidaa marka Istaahila usoo dhal inaantaas hadda ka hore ku caysa. Wallahi bilaa usoo dhal, usoo dhal. Abgaal matiida haddaana gabadhaan 9 bilood kabacdi markaa soo dhashid oo ilmaha naas 2 sana aa soo nuujisid, usoo fadhiiso Raaniyo Isku Filan. Ayadaa shalay toole ku caynaysa, 24 sac way ku caysaa, qorley kaa soo furataa. Maantana qolka ay ku jirta views ay kugu koraadsanaysa. Anaa dhegeysanaya, waa arkaya, wallahi billah. Markaad ka maqnayd weliba sawirta meeshay taagneed, saaraaca views naagta doqonta ku caynaysa soomaa, naagta views ka raadinaysa, naagta dhadhaanta ku caynaysa soomaa, naagta views ka dhex raadinaysa. Haa walaala, waa kaadee laandheernimada lagu sheegayo waa intaa. Istaahil marna hala caayo, marna hoosteeda hala hoos imaado, ha lagu kor tuugsado, waa sidaa. Marna hala caayo, marna hala.
Dhaadhaajiyo waa sidaa ka dega. Marka gabadha ka hara. Midda kale, halkan waxaa si gooni ula hadlayaa the on and the only one, quruxdeyda, Xubbi qaali, Xubbi quruxsan. Xubbigay, waxaan ku leeyahay waxaad tahay ilmo ilmo dhashay. Dadku qalad waa ka galaa. Bil-aadankan oo dhan aad wada arkaysid kulligooda wada malaa'ig ma aha. Soomaalidu waa dadka keliya oo dadka kale uron. Soomaalidu waa dadka keliya oo dadka kale iska gada. Soomaalidu waa dadka keliya aana qaladkooda social media lagama yaabo inay qaladkooda kaaga sheekeeyaan. Luuq waxaa laga yaabaa ninkan ku caayinayo, shuubu ku dhahayo saabuunada islaantii, saabuunada carruurta inuu dhameeyo ku siigeysta 24 saac. Telefonkiisa historyga haddaa fiirisid, haa, wuxuu doonay inuu ka daawado siigeystaa, laakiin dembigiis kuma sheegaya. Salaada asaa kaaga horeeya, wax walba asaa kaaga horeeya. Soomaalida waa dadka ku dhahayo diintayna way fiican tahay, dad laga adag ma jiro, haddana qabiil dhankooda dii laga soo maro diin iyo dhaqan ba ilooba. Ha, dadkaa baa walaal ku dhex jirtaa. Adugu waxaa tahay gabar qurux badan, gabar aqli badan, gabar da-yar in wax lagu qabto maba aha, gabar soo fadhiisatay oo daacadnimo u hadashaa tahay, gabar nolosheeda runta ka sheegtaa tahay. Noloshuna mar dadka way u kuftaa, marna hoosay u dhigtaa. Bil-aadankan dhan oo aad wada arkaysid marna mugdi bay soo maraan, marna iftiin bay soo maraan. Mugdiga kala saa'id ha noqdo mararka qaare. Anugu waxaan ku leeyahay weli waa da-yar tahay. Waddan waxaad joogtaa aad u fiican, waddan waxaad joogtaa horumarkiisa diyaar yahay. Waxaana hubaa mar haddaa lugaha kusoo istaagtid caqligii aan kugu aqaaninaa leedahay oo cunugtaadana aad soo ceshanaysid. Ha u qaban marka wax cadow. Hooyo, cafaayadda qalidena, hooyadaa professional iska dhigoosay. Hooyo, hooyada ha ceebeen, ha ceebeen. Cafaayadda qari, cafaayadda meesha kasoo jeeda qari, hooyo. Marka Xubbi, cadowgaaga u noolow insha Allah. Waana kuusoo duceynayaa, wax walbana way hagaagaysaa biidni illaah. Arrinta hadda way kugu adag tahay. Gabar arrinta ay ku adag tahayna hadal ay tiraahdo iyo waxay dhahdaba qofka wax u qabto waa qof jaahil, waana weligiis waxba soo baran. So hore u soco ku leeyahay, baby girl, keep going, keep going intay noola jirto. Waana kugu kalsoonahay, madaxaan ii saaran tahay. Waxaan sugayaa maalinta aad telefonkii qabatid. 50 mara, 50 number aa bedeshaa, lambara kaa soo wacaa la ahay, but still garabkaaga ahay. You can always call me. Lambarkii kolley ani waa heesaa. So marka waa sidaa insha Allah. Taana halkaa baa ugu tagay. Maxaa kaloo idhaafay? Hoos kusoo qora. Maxaa kaloo idhaafay, hooy? Haa, waxaan arkay midkaa ii sheegay Xasan Jees maala Xasan Jees. Shalay tool aniga meel geeri ka dhacdaa joogay, tacsi baa joogay, so ma awoodi karin inaan soo galgalo Xasan Jeeski oo idhahay codad buu shiday, codad oo hadda ka hor jeceelo TikTokiisa soo geliyo, dhahay waa la shirqoolay. Codadkaas ma xasuustaa? Waa la shirqoolay iyo waa saan iyo kabacdina uu gadaal ka yiri aniga qof walba ceebtiisa waxbuu yiri kolley oo codad ka dhex sheegaya uu TikToka, I think lifekiisa in laga duubay. Codadkiibuu mobile soo gashay Xasan Jees. Alla Xasano, alla Xasano, tardufiyuuska kaa dhamaadaniyo maxaa u taraaraxdaa? Akhlooba ahaan jirtee, dhadhaan maxaa u noqotaa? Codadkii ninka soo qabtay wuxuu dhahay Salmaryaana iyo Jaceelo muu dhahay oo video ka haayo mase video la isku soo diray, video Caaishaa laga haayaa miya wax lamid ah. Haddaba aan kuu sheega walaala, Salma waa naagta lagu xadgudbay, faamilkeeda loo gudbay, sharafteedii cirdigeeda loo gudbay, aabaheeda loogu yeeran inuu carruurta waso, haddana weli xeerisa dadka ceeshkay la cuntay oo aan dad usoo fadhiisan. Mobile ah wax ku duuba iyo dad aa yacni cod ka duubane umaanan dhalan, wax laygu yaqaana ma aha. Kartideedii moraalkaygaa ka weyn. Taa waa mid. Labo, Caaisha naag ceeb leh ma aha, naag laan dheereynayso isku kalsoonoo halkaa taagan weeyaan. Naag Rabbul Ciisa ku dhaartay garabkeeda sariraa wada seexanayna, garabkeeda xataa wallaahi oo bilahu talaa indhahayga ma saarin Caaisha. Wax kalaa ka hadlaysaa de. Marka walaalo, waxaad views ku raadisay haddaad weysid saddex qof aa lasoo dhexgelin baad isku dayaysaa inaad soo dhexgeshide. Dadka la views ka raadso. Taana halkaa baa kaga tagay. Yaa kale? Hoos, hoos, hoos kusoo qora. Dad badanaa idhiban ayaantan. Waa maqnaa, aniga waa maqnaa, waa laga faa'iidaysta ayaantan. Gabadh geedka ku hoos dhaat. Okay, arrintaa aniga waa maqlay. Arrintaana wallahi waan joojiyay arrimaha noocaas inaan ka hadlo. TikTokgayga keliya faamilkayga basaa ka hadlaa, aniga basaa soo geliyo. Soomaalidii arrimahooda ma jecel inaan ka hadlo, soo taa gooniguma hadlayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay qof walba xaquuq ka maqan yahay, xaquuqda Ilaahay xuquuqdiisa ha garansiiyo, Ilaahay xuquuqdiisana ha usoo celiyo. Isagaa hooy maanta waa aamusantahay sida hooyada oo kale. Attention aa jeceshahay, in lagu daadaawadaa jeceshahay sida hooyada. Yaa hooyo, waana la daadaawanaa, taa anaa kaa balan qaada hooyo, waana la daadaawanaa. Xuseen Oji, Xuseen Oji, maxaa ku dhacay? Waxbaa ku dhacay, waxbaa iga dambeeyey. TikTok aniga ma daawado. Qumayaa ku caynaysa waa maxay caynaysa? Anu maxaa ka sameeya walaal? Maxaa ka sameeya? Maxay caynaysa? Waxba ma ka sameyn. Yaa kale, yaa kale, yaa kale. Queen Qaawan, by the way, magaceeda Queen Qaawan ma aha, Yasmiin al dhahaa. Ha, Queen Qaawan ma magaceeda, Yasmiin al dhahaa. So respect that. Styla uur leh. Yes, waa ogahay style boorinaati. Marka waa idinka baxaataan inaa idin sheekeeyaa waxan mama keenaysaan xaa qaldan, laakiin Xayaat, okay, Xayaat, Xayaat wax laga sheegaya rumiya. Soomaali inay kicismay fakata, Soomaaliya inay keent, Soomaaliya inay Talyaani geystay u caafimaadta may fakata soo beeniyo jeceyloo falanqeynaya arkay, laakiin weli luuqaasi kalamaana hadlin, kama horeysan. Waa been ah. Okay, waad ciishay, waan ogahay. Alla hoogay, caloosha iga soo baxda haddaa arki laheedeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Weligaa ma aragta calool dhan oo go-aan qaadato seexatay? Calool seexatay nolosheeda miidin soo martay? Caloosheeda mar walba ay weynaato way buurnaan jirta, aan jirta mar walba. Hadda saasay noqotay saan. Ilaah wejigii, wallahi alcadiim, nolosheeda calooshaa seexa dadka ku cayn jiray ima soo marin aniga maanta ka soka. Ha hooyo, cunug 2 mitir ka soo baxa. Salma gym aad mayu aadi doonaa insha Allah. I'm not ready now, hadda ready ma ihi, laakiin mar waa aadi doonaa, mar baa iskala kicin doonaa, sideeda hore kusoo laaban doonaa. Maxaa la siina u caysay markii xabsiga ku jirtay? Meeshaan kuga ayada dadka guryahooda maxaa geeyay? Baangada qaada baa ku dhacani iyo xabado. Ayadaba soo daa difaaca walaaba. Markii ayada la gaado waa difaacay ayada, wax markay gaadana waa cay ya. Marka walaalayaa isoo weeran idhaaf mise falanqadii yaa soo celiyaa? Falanqadii baa soo celiyaa. Soomaalida horta falanqadii maku soo celiyaa ayaantaa? Falanqadii waa iga nasateen walaa, carabkayga dheer waa ka wada nasateen ayaantaa. Idinka runta ma jecelidin, idinka qabiila idin wad was kulligiina, Soomaaliya o dhan qabiila wasa moogta. Aniga maanta naag Xawaadle haddaa qalad ku arka waa karibaasha oo bilah oo talaa ma kala jecel. I don't care. Laakiin idinka qabiil, naagta qabiilkaygaa liigu karacaay, naagta saana liigu karacaay, Salma adiga hadiyaha gabar Dhulbahantaan maxaa uga helaysaa? I don't do qabiil. Ani ijaar maa iga bixisay? Ani siilka hooyadii was ijaar maa iga bixisay? No. Cunugta yirista keligii sooma karsado. Ha, waa kala. I don't fucking do qabiil. Qabiilka jaahiliinta loogu talagalay walaalaha. Qabiilka jaahiliinta loogu talagalay. Laandheeraha rasmi.
Caydo waxay ku tiraahdaa ilmahaagi gaalada siiyo, gaalada uga soo tegay. Adigu maalintaa ma joogtay?
Ma joogin, ma garanayo haddaan joogin, ma xasuusto.
Dee Haddaba iska aamo haddaadan joogin, haddaba iska aamo hodanay.
Aniga
Annagaa joognay oo kas isku indhatirayne, hoognay oo ba'nay bisinka.
Maya abay, anigu ma joogin, haddaan joogayna ma xasuusto.
Hadda adigu haddaadan joogin walaalo, fiiri, adigu haddaadan joogin walaal, qofka ma ujeedaa?
Laakiin Waxbaa og tahay marka adiga marka.
Hoognay oo ba'nay. Inay Muniita xanaaqda xaq uma lahan. Inuu apologize bixiso, sorry abbaay ay dhahday ahayd iyada. Laakiin hadda aniga u iri inay ku qanacday ahayd, ay shabis ka tirahday, tirahda okay walaal, waxaas waqti hore u ahay, kasoo gudub, intaa inay dhahday ahayd.
Ma dhihin
Laakiin qalad qofka qalad isagoon gelin in raaligelin laga bixiyo qalad hadduu isago, anu anoon qalad gelin baan sorry dadka dhahaa, maba gelin be, mana ka gelin qalad qofne.
Ama anigu ma dhihinay tiri waxaana dhihin. Maya, waa ogahay adiga dabeecadaada saa u shaqaysa mogtahay.
Ayada hadda markay xanaaqaysa aan lahaa Anaa ku raaligeliya adiga, sorry, ma qalad baan ka galaan iyada?
Maya.
Waxaas ma fiicna walaalayaal, waxaas ma fiicna. Caadi meel suuqa markaa joogtaan waa la isdejiyaa weligiin.
Anu waxaan diidana hadda intuu muran ku bato oo lasii murmo, maamadaa qabriga ku jirta in loogu dhaadhaco, ayadana sokorteeda iyo problem iyo buuq ku furmo, ma fahante? Oo sokortu kacdo ama dhacdo, ma fahmaysaa?
Ama buuq maba fiicnaba.
Baan u diidan anu iyadan hadda problem u diidanahay, laakiin qalad baa ka gashay, dembi baa ka gashay. Muxuu dembigaa ka galay?
Maya, adiga dembi kama geline. Marka waxay ku tiri, mataqaana aboota, aniga ilma wax kama sheegin mana dhihin ay ku tiri, mogtahay. Tii kalena markaa tiri anaa kaa raaligeliyey wax kastoo lagu dhahay. Muniinta intaasay way degtay, markaa way inaga degatay, laakiin waa soo degay, hadhow inoo soo laabanaysa, iska daaya. Iskoolay kasoo gashay hadda, iyadaaba daalanayd.
Balaayo ii dirsatay ma aqaan dadka inaan ilaaliyaan keena. I don't know sababto. Dadka qaar waxaa jira aan ilaaliyo aan diido. Yaa in korkayga lagu qaqabsado ay i dhibtaa jiro. Muniita dadkaasay ka mid tahay, ma fahanteen? Haddaan dhaho khalaas wixii dhacay walaal aniga madaxayga ku qaado, soori qaado, raalli hoona hadda kulehe, ceebna maaha, cayna ma aha walaal, wax lagu carooday, wax laga degay, wax laga taga midna ma aha. Yaa haddayse qalad tahay anaaba xaal bixinayaba, laakiin aniga sidii aan isku bari lahaa inaanan qofna u hadlin baa iga maqan, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maanta xoogaa si ay u yara kacsanayd, waxaa laga yaabaa ama wax kale ay ka kacsan ama periodkii aad joogo. Laftirkeeda sida hore xataa ma ahayn Muniito. Marka dhib male abooto, waxba hadda wax laga xanaaqana meeshaa ma yaalaan, labada gabdhoodna waxba ma dhex marin. Ma fahante? Ayadana hal sano meeshaan waxay uga maqnayd way sheegtay.
Maya maya waxba dhex maran gabdhahaas, anaaban ugu talagelin bada inay wax dhex maraan, maanaaba ogolba.
Haa, marka Muniito ma waxba saas ma ah, laakiin xaaladda dejiso waaye.
Aniga xataa jawigayga iga qaldeen, acuudu bikalimaatillaah, ani xataa jawiga iga qaldamay, anaa wax kale xisaabsadaa raba waa kaasa.
Jeceshahay, laakiin gabadhaanu laba beri ka hor videoga ay tiraahday baayay waxaad la xanaaqday tiri cunuga aabihiis wiilkaas hooyadiisa reerkiisa aad ugu qarbaxaysa, waxaad u egtaa qof uur leh. Magarat waa laba beri ka hor. Marka waxay tiri naa uur ma yeelan karo. Waxay tiri dowladdan meeshii aan ku jiray hadda ma ahaya, wadanka markaan imaaday meel aan ku jiray tiri baan jajabiyey muraayadahoodii, waxay tiri wax kastaa dhulka ku tuuray. Marka waxay tiri lacagtaydii xitaa oo cayrta la isiin jiray tiri $60 $20 bay iga dhigeen because ganaaxii bay ku bixinayeen. Ma garatay? Waxay tiri wadanka haddaa ilmo ku dhalay tiri. Marka waxay tiri waxaa la igeeyey tiri isbitaal. Horta gabadhan markay caafimaad qabto kaleera ereyada ku hadasho waa inaa xisaabisaan. Waxay tiri systemka waxaa la ii geliyey qof waalan baa la ii geliyey tiri maalinkaas inta ayadaa afkeeda ka tiraahday. Ma garatay? Marka ilaahay
Waxay tiri waa lagu jarjarayaa bay tiriyo, markaa dhalaysid waa lagu jeexjeexayaa mogta. Ani maxaa la ii jeexaa? Bahateeda balaastig waaye, ani sunni dudaa ahaye. Ani waxay tiri laymaba taaban bay tiri marka hore. Haddana waxay tiri bahata waa la jarayo, waa la tolayo, wax yara ani saasaa la idu sabeeye. Hadda meesheeda markii daalada ay imaanayana waa meeshaa la furo ee hadda meesheeda dod waaye. Ma garat? Balaastig waaye tiri, alaabtaydu iskala jiiday, caadiyan u dhalayaa ay tiri sheeko. Marka istaahil dadku way ku ciyaaraysaa, maskaxda way ku ciyaaree.
Fiiriya, waxbaa inii sheegayaa. Gabadhan uuray leedahay kowdhaha. Gabadhan ayaantii haddaa xasuusatin markay ay maaragtay ay habeene Hadda kahor waxay tiri habeene hadda kahor waxay tiri uur inta boos negative uu u sheegay, intay isbaartay uurkan hadda dhiiggan dhiiggii ka horreeyey, waxay tiri rashka meeshii kaleeto laguma yeeshtay, uurka iga dhaafay tiri.
Surwaalka gadanaysa.
Ma fahmaysiin? Marka hadda meeshii kalaa la iska dhaafay, meeshii normalkaa la sameeyey, uuray yeelatay. Annagana istaahil annagaaba kasii waalanba, sababta waa dhegeysanaa, waa falaqayna, warkeeda wadnaa.
Marka dee inaan liqna waa inay uur leedahay, hadda uur yeelatee iska dhaaf.
Laakiin meeshaa kale inuu ka hadlo soo ma ahayn inuu ka hadlo oo soo fariisto
Aan ka daba harno. Meeshaa kale dee dadka dhan siintuu siintuu ay soo qoraayeen. Marka Ilaahaa naga og. Annagana wallahi wayna badbaajiyey.
Laakiin ayadoo waxay leedahaa la yidhi.